Sida tooska ah aada uga dhageysanaysaan warbaahinta Hiiraaweyn. Haddii aynu ku bilowno, waa beel ka mid ah beelaha dego gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka gobolka, ayaa waxa ay si adag uga hadleen nabadoon la sheegay in bal markaasi la doonayo in la caleemo saaro, islamarkaana beesha guud nabadoon looga dhigo, iyadoona loo dhammayn, islamarkaana beelaha beeshaasi ay ku aftirsadaan aysan u dhammayn. Qaar ka mid ah nabadoonadan oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay arrinkaasi tahay arrin aan sharci ahayn, islamarkaana xeerku uu diidayo, sidoo kalena uu jiro dhaqan iyo nidaam lagu sameeyo nabadoonka, wax aanan raalli isaga ahayna aysan suurtagal noqon karaynin.
Digayaa halkan dhammaan beelweynta Jijeele in barnaamijkaas ay ku kadsoomin. Wax haba yaraatee ka jira iyo wax ka soo baxaaya iyo wax ka noqonaya iyo wax ka naasacadaana midna ma laha. Waxaan idiin sheegaynaa reer Jijeelaha degan Beledweyne ama dhammaan Jijeelaha dhammaantiis, gaar ahaan kuwa degan Beledweyne, raggii Jijeela wax la qaybsanayay beesha reer Wabar waxgaradkooda dhammaantood waa kuwan. Hadda waxa ayaga wadinne, hadda ninkii idiin keena ayaad macnaha u sheegaysaan meesha ku keena idinka isweydiiyey. Waxaas wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jiri doonana male. Meel looga hadla ma jiraan, meel la iska weydiiye male. Beesha nabadoon oo macnaha haddii oday dhaqameed oo matalay laheyd, oday dhaqameedkeedii matala, wax haba yaraatee nabadoon oo doorasho la yidhaha ma jiraan. Walaalayaal, dad makaste oo baadiye ka yimid waaye dadkaas. Waxa weeye dad oo barnaamijka wada, dadkii reer Beledweyne waxgaradkii laga yaqaani macnaha bariga qoraxsin ee qabaa'ilkan aan la degannahay, dadkii laga yaqaani waa kuwa halkaan taagan.
Waxaan ka digaynaa dhibaatadaas ayaan ka digaynaa. Waxaan u digaynaa beelweynta Jijeele, gudbiya xaramadii kasaan u digaynaa. Waxaad og tihiin, dadku waa taqaaniin, waa sadhaban, waa taqaaniin. Waxa la wado oo nabadoon waan leeyahay wax ka jira male, wax laga tashtay iyo wax la isweydiiy midna ma jiraan. Dad dana qaas wato baa laga soo diray aan ogeen oo siyaasad gooni wata aa wata, wax nooga keenay iyo waxaan isweydiinay midna ma jiraan. Beelweynta waxgaradkeeda, nabadoonadeeda waa yaqaanaan, cidda qabiilka waa yaqaanaan. Waxaas wax ka jira male. Aan lagu ceeboobin, aan la dhex gelin, annagana yaana kala dirin, adinkana ha ku ceeboobin. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas arrin la isla qabo maaha, waa fadqalada lagu soo dhex tuuro, waa bax lasoo tuuri waayo. Iska jira, iska jira, waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga digaynaa. Walaalayaal, waa ku ceeboobina, annagana hanugu fadqalaynina. Arrin la isla qabo maaha, wax reerobar loo keenaayo, wax reebar matala midna maaha. Waxaan idiin sheegaa marka arrintaas waa idinkaga digaynaa. Xoogaalaa tihiin, waa ogtihiin, waa taqaaniin cidda. Arrinkaas gacmaha laga laabta, laga baxa.
Marka arrimahaas annaga alxamdulilah waxaan nahay reer Wabar, marka gaar ahaan Cumar Wabar baan ka ahay qoyskaas, alxamdulilah ayaan u taaganahay. Waxaas doorashada meesha lagu hayo annaga waxaan ayeedsannahay maaha, waxaan ayeedsannahay maaha, waxaan iskugu imaanay maaha, waxaan tala aan ka qaadanay maaha. Haddii Ilaahay idmahayo, cid gooni alxamdulilah eedoo ninka soo galay ma jirto. Walaalkayna waaye, walaalahayna waaye, wax dhibaato oo haddana dhex maraysa ma Ilaahayna, Ilaahay baan waa ka magan galnay, mana jiri doonto. Waxaas waa dhammaanayaan, laakiin wax talo ah ayaa jirta, taladii iyadeeda meesha ka maqan. Allah isu kaana celiyo insha Allah bidna kariim.
Nabadoonka meeshaan u jooga Faarax iyo Cismaan wakiilka waa. Waxaan caddaynaa wax nabadoon oo la soo doortay haddaan isweydiino dal iyo dibid inaanan maqlin oo qalo faqalo la wadata Eelcadda ka imaaday ayaa imaaday, ma raacsanin. Waa Allah soo hanuuniya ayagana. Wax cidda nabadoon haddaan nabadoon dooranayno, dal iyo dibidaan isaga imaadaynaa, meel walba waxaan iska weydiinaynaa, guddigaan saaranaynaa, 3 bilood aan madaxweynaha xulanaynaa. Jajalow maalinkaas markaan kuu keenno, maalinkaas Allah kuu dawayo waxaan kuu keenno, umarkana maalinkaas iska ducaynaa. Wax ka jira haba yaraatee male. Wax ka mid kale waxaa Nabadoonka farac ma ihina, doorasho waay. Ugaasaa faraca, nabadoonka doorasho waay. Waxaan doorayna ma laha.
Laysku raacsaneen, laysku waafaqsaneen, laga tashanin, lagu heshiinin, layska waraysanin. Nimanka danaha qaarka ay wataan noola sheegay in ay silaa idinhayo u oloolaynaan, annagana aan ku warqabin, raallina ka ahayn, ujeeddadaas aan annaga aan waxba ka wadanin. Anigoo kaga hadlaaya afka reerow magan, ujeedkeeda yahay in aan waxba ka ogeen, waxba nagala weydiinin, haddana wax ka ogaan doonin ilaa amar dambo ayaan intaan ayaantaan ayaanteeda kalo inaan isugu nimaadno, falanqayno codkeeda iyo calafkeeda iyo cagaheedaba annaga aan isweydiinno saan ugu dhannahay Halana iyo adeer beesha reer Wabar.
Sheeko soo ma jiri jirin, ma noo imaadin, nama dhihin nabadoonan rabaa, maxaan ku rahaa magaciisa ii sheeg, qabiil kale nooma imaadin, qofnimo noogulama imaadin. Waa yaabane. Nabadoonka ma aha dikreeto madaxweyne uu macnaha soo qoray soo dhiibi, ma aha, ma aha macnaha ii sheeg dikreeto meel kale ka timid. Nabadoonka ma aha wax yacni ii sheeg fad ama hafadi la dhaha ma aha. Waa yaabanahay meeshaas, ma ogin meelay ka imaadeen. Waxaan leenahay marka waa digniin, waa mar labaad digniin, waa mar saddexaad digniin. Geedkii Jajaale maanta aad noo gasho berriyaa gelaynaa. Waxaad adiga maanta nagu qabatay berriyay kuu taallaa. Aniga Jijaalaan nahay, Jijaale marka hadhow ima dhehaysid aniga waa lay haystaa, haddii lay haysta adiga shalaan ku qaldee iga bax ima dhehaysid. Nin walow ninka kale meeshuu asaga qabtay waa ogyahay. Mas-uuliyadaan rabaana dhihi maani hadda markaan hadlaa nin hadda mas-uuliyad doodaana maahi. Nabadoonka wixii asaga lahaa oo dhan Jijaale waa gafinaysaa. Jijaale waxaan ku leenahay barnaamijkaas isaga lagu keenay xaq waxaad u leedahay markii lagu keena inaad tiraaha Xalaniya adeerkii magaaladan deganaay dhib iyo dheef aan isla wadaagaynay aan isla aragna, bal aan isla umaadna. Ogow, weli hadda cid inta noo timid war maxaa caqabadaan tiri lama dhihin. Waxaan ognahay shalay in warqado la qaybi la yidhi, maxaan ku rahaa magaciisa ii sheeg, maxaan ku rahaa shir aan meesha isku qaba caleemasaaraynaa. War caleemasaarka ninka qoys isaga uu ka dhasho hoose ma aha, waa masiir cideed. Masiirkana meel yaroo hadda macnaha ii sheeg ma aha wax yacni ii sheeg Xalni adeer raga raba waayo. 100-aa la iska rabaa, 50-aa la iska rabaa, magnoola la iska rabaa. Ma maxaase adiga maa siina, ma adinku nabadoon i noqona? Aniga ma ogahe kaabadate kaabi inaad ka rabtiin ma sheegin, laakiin nabadoonka Xalni adeer hadduu yahay, Xalni adeera iskale xuraan, annaga adinka nama liidine, noo soo celiya, noo keena. Adinkoo wada markaad noo keentiin tidhaa war arrintaanaa jirta, markaas iyada haddaan isqaba wayna dhexdhexaad, annagaba caqliga waa kama tegin, waa idin iman karna, warkaayna dhexdhexaad waa idin karnaa. Laakiin caqabadda oo gooley macnaha biyo cab Jajaala waa kaaga digaynaa, waa kaaga digaynaa. Waa wax jiri jiray ama jiri doono ama berri yaalla ama beri dambe yaalla. Arrintaas ayada ha laga fiirsada.
Ilaahayow aaranka ninkii abaartii aarankaas amoodo. Waxaan isla joognay Jejeela, waxaan wada noolay Jejeela. Ha la dhaxa, ha la dhinto, ha la dhiibo. Reer Wabarka magaaladan deganaayay sidaas u badiyahay, waa kan meeshaan fadhiyo. Wax ka maqan waa gaaban yihiin, waxbaaba ka maqan yihiin, ragbaa ragaa ka maqan, laakiin waxaa haddaan rabbi laga waynin maqan saddex qowsaa naga maqan. Saddexdaas qows waxaan leenahay tolkiina uu soo noqdo, wax wada jir loo yahay aan samaysano, aan ka dhiganno asigo, aan ka bedelno, aan u kaadinno. Cali Cismaan Cali Kidib oo dhowr iyo 30 sano qowska ka sii maqan, naxariista janna Allaha siiye. Kadib reer Warantaas hal nin isugu yimid ma dhihin aan hebel hebel ka dhiganna nabadoon, ma dhihin. Nin walba meeshaas jooga isu xilqaan ku ahay. Ninka hadda la doorana waxaas oday ka ahay Firlibaax Deeri Cabdisaaq lacagaas oday ka ahay. Meeshaan aniga iyo Cabdi Buuqoy aqaarta.
Oo yahay kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Hiiraan oo si adag uga horyimid nabadoon Sheegay in lagu caleemo saaray ama lagu dooran doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana daawada dhegeystayaal, haddii aynu aadno dhanka iyo gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, taliyaha dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo ee hay-adda nabad sugidda, oo meel fagaaro ah kula hadla boqolaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda, ayaa waxa uu ka hadlay amaba ciidamada uu ku booriyey in ay ka shaqeeyaan amaba ay u shaqeeyaan si wanaagsan bulshada, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay amaba uu go-aan ku gaaray askarigii lagu arko amaba ku xadgudbo qof shacab ah ama xabad rida si maalayacni ah in sharciga lala tiigsan doono. Waxa uu sheegay in gobolka Gedo uu maray dagaal marxalado adag kala duwan leh, kaas oo ugu dambeyn qeybo badan oo ka mid ah ay suurto gashay in ay gacanta u gasho dowladda federaalk Soomaaliya. Lama aqbali karo lamana yeeli kara, ayuu leeyahay, in dhulkii sidaa loogu dagaalamay xabado malaayacniya laga rido. Waa kana asiga oo warbaahinta arrintaasi ugala hadlay.
Taasaa Ilahay nagu addoonsaday. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa Ilahay leeyahay. Jinni insi wax kale ooma abuuran ilaa inay caabudaan ma ogiye, wax kale ooma abuuranin. Ciidankan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Intaas aad isku dhex fadhidaan soo ma? Ciidan qurux badan iyo rag qurux badan oo qaali ah baa meeshan fadhiyo. Xaqiiqiyan oo u baahan, laakiin wax badan oo askari u baahnaan jirin oo baahi ay ka muuqatay, laakiin haddana markii la fiiriyo sida ay u dayacnaayeen iyo xaalkooda siduu yahay, aad u qurux badan. Dadnimadiina iyo kartidiina iyo dadka aad tihiin iyo qofka waxaad ku salaysantihiin iyo waxaad gursaan waa aqaanaayo, saaki in la iga warramo uma baahni. Rag geesiyaal ah, qaarnimadooda jecel, Soomaalinimada jecel, dalkooda iyo deegaankooda inay u shaqeeyaan rabo, shacabkooda inay u adeegaan rabo, saasa tihiin. Soo saas ma? Shacabkan wixii dhibaataynayo oo caqabad ku ah, magac kastaba ha yeeshee, oo dowladnimada Soomaaliyeed diidan inay diidaan oo la iska celiyaan u baahan rabo, soo saas ma? Aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum." Oo macnaheedu tahay qofka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu la hadlay marka ugu dambaysa naftiisa: naftaada hagaaji, wanaaji, xumaanta ka ilaali. Qofkii baadiyoobo, adi naftaada haddaad ka adkaato, kuma dhibayo. Laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Adinka haddaa hanuuntaan oo qofku isagu hanuunsan yahay uu fiican yahay, qofkii dhimo naftiisa. Ilahi subxana wa tacaala: "Quu anfusakum wa ahliikum." Aayad kale: naftiina u digo, kadib ehelkiina. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Tiisa daryeelaa, ta kalena maxaa la yidhahdaa? Baa daryeelo. Waxaa rabnaa kow nin kastoo naftiisa inuu daryeelo, hagaajiyo, xumaan oo dhan uu ka naso, ka dhaqo, wanaag uu ku soo celiyo, asagoo ka bilaabayo Ilaahay awaamirtiisa iyo wuxuu Ilaahay faray inuu qaato, wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka haro. Intaa markaad samaysid baa waxaa u gudbi kartaa marka inaad ama ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo shacab aad la nooshay inta wanaagooda inaad ka shaqaysid. Laakiin adi haddaa isdullaysid, adaaba dullaysana, maxaa hagaajin kartaa? Waxbana soo ma arna. Marka qof kasta naftiisa halkaas marka haddaan la iska qarannimada, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad ka yeelaysaan waa bakti, waxaad ka yeelaysaan waa uf, waxaad ka yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku hadda ka hor ba magaalada Doolow xashiish markii igu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn, markaan qabto ugu horreysay amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri caadi, inta ciidan baa gatay, waxaasay yeeleen, waxaadan la dhihi lahaa meesha darjiinka maaragtay oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jajabiyo oo qamrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo.
Magaaladii o dhan waa wada sarqaanta, qofba qofku talaara. Horta khatartiisa.
Waayahay dhegeystayaal, naga raali lahaada codkaasi, cilad farsamo ayaa ku imaatay. Markana wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waa Biixi Iimaan Cige ayaa shaaciyey in dowladdu ay diyaarisay qorshe looga hortagayo gaadiidka la baxsado amaba la baxsado canshuuraha. Wasiir Biixi ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay keentay nidaam kaamirooyin casri ah oo soo qaban doona gaadiidka aan bixin canshuurta, isagoona tilmaamay in nidaamkani uu qeyb weyn ka qaadan doono casriyeynta hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusay wasiirkani in magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan in ka badan 60,000 oo gaadiid ah, ha yeeshee keliya ay diiwaan gashan yihiin 25,000 oo gaadiid. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka maaliyadda ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleyso casriyeynta adeegyada bulshada iyo sidoo kale sidii looga fogaan lahaa musuqa iyo sidoo kale isdabamarinta. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka iyo sidoo kaleeto darawallada gaadiidka inay si buuxda ula shaqeeyaan nidaamka cusub si looga wada faa'iideysto ama looga wada faa'iideysto adeegyada dowladda oo ku tiirsan canshuuraha shacabka.
Baalkaasaan fahmay, baalkaas ka hor ma fahamsanayn. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay. Lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa.
Yahay dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka galabnimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn oo aad xiliyadan dhegeysataan ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa si adag uga digay qorshe uu sheegay in ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu doonayo in lagu xiro xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee UNSOM ee dalka.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay arrintaasi mid khatar gelin karta hufnaanta doorashooyinka soo socda, islamarkaana keeni karta waa kala qaybsanaan qaran, kadib shir jaraa-id uu ku qabtay amaba uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya. Waxa uu madaxweynihii amaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu caddeeyey in haddii Soomaaliya la yareeyo doorka iyo sidoo kale kormeerka beesha caalamka, ay taasi fursad siin karto in waa doorashooyinka la musuq maasuqo loona weeciyo jihada ay doonayaan dowladda talada xilligaasi haysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku booriyey dowladda inay ilaaliso wada shaqeynta ay la leedahay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga ah si loo markaasi doorto ama loo dooro ama loo galo doorasho qof iyo cod ah, taasoo bal markaasi lagu sheegay inay tahay doorasho xalaal ah.